Ikhwaani, aan soonka ku dadaalno. Axadka soomaa waxaa Ilaah ka ilaali doonaa saqara naareed, waxaana sahay looga dhigi doonaa sadka naciimo, wuxuuna la safan doonaa safka nabiga. Xaqiiqadu saa weeye. Laakiin haddaadan soomin oodan salaad ilaalin, sadkaagu saqaruu noqonayaa, saf nabina indha saari maydid, bal silac iyo meel xun baa kuu dambay doonta oodan wax kaa qaadaya aysan jirin. Xaqiiqadu noocaas weeye. Marka waxaa lagaa doonayaa inaad daacada Alle kaashaan ka dhigatid, waayo rasuulku wuxuu ku yidhi xadiid Albaani uu ku saxiixinayo Saxiix Aljaamic Sagiir: "Asiyaamu junna yastajiru biha alcabdu min annaar." Soonku waa gaashaan, addoonku wuxuu uga gaashaantaa naarta buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa junna, gaashaan lagu gambado, wuxuuna addoonku uga gaashaamanayaabuu nabigu leeyahay naarta Ilaahay. Aye, waa addoonka soonka ilaaliyey. Ninkaas soomaya oo soonkiisa laga yeelayahay waa nin soo ilaaliya diinta Ilaahay. Nin aan salaad dukan haddou sooma, soon laga aqbali maayo. Ha ku talagelinina, yow ku talagelin. Ninka soonkiisa la yeelaya waa nin Alla ku xiran, dembibaha ka dhaco. Qofka bani aadamka waa dembigu ka dhici kara, xataa kabiiro waaweyn baa ka dhici karta, laakiin yow xallilanin, yowsan shaqeeyo waxuu daa'ima ka dhiganin, waxuu deg deg uga laabta ha noqdeen. Salaad waa kaa dhacay, haye, deg deg uga laabo. Salaada iyo inaan ka tagto waajibaad ha isku dayin, laakiin haddaad isku daydo wax soona lagaa yeelaya ma jiraan. Maxaa yeelay sidii Alla u soonku yidhi ma aadan soomin. Allana waxuu aqbalaa camal waafaqsan camalkii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Soonkana waxaa loo diray dad Rabbi oqoonsadoo rasuulka raacay oo dariiqaa mooye dariiq kala diiday, salaadana ilaaliyey. Ka gadaal baa le ordaha sooma hadday xoololahayeenna ka sakeeyey. Laakiin nin aanse ka bixin nabiga sunnadiisa raac marka la yidhaha kugu odhanayo ma doonayo. Qur'aanka kaala baro marka la yidhaha oo ku dhaqan 14-ka iyo 100 ka aqaan ka akhrisanaa la yidhi waa laga mahmaahay, halkaa la taagan yaa ninkaa isagaa soonka meeshuu geysana isagaa yaqaan. Maxaa yeelay yaad u soomaysaa diintii soonka ka hadlaysaa ma ogolide, waa qariib. Waxa weeyaan diinta saa doonta u baro, 14-ka iyo 100 ka aqaan ka akhrisan waa laga mahmaaho kuleeyahy. Mahmaahyada Soomaalida waxay u haysataan diin. Waxay kuleeyihin mahmaahayo waa madhab shanaad. Qofka fikraddaas qaba ha ogaado waa fikrad gaala ay leedahay hadalka isaga. Mahmaayo madhab shanaad ma ahan, mahmaahayana diin maahan. Axadka mahmaayo diin ka dhigtaana diin ma haysto. Waxay kaliya tahay axadka yacni waayeelka hadallada uu sheego hadday murti leeyihiin, waxaa la odhan karaa war nin shaacir ah, nin gabyaay ah ama nin odaya ayaa hadal noocaasa yidhi. Daliil maahan, waa iska murti. Waxay laga yaabaa meesha aad ka hadlaysa marka inay munaasib u tahay hadal noocaas oo kalaa in la keeno, laakiin ma ahan inaad tirahdo waa madhab shanaad ama waa diin kale. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam turub cayaar, dublad cayaar, balaayo wad, wahaakada. Markaasuu ramadaanku markuu soo dhow yahay oo shacbaanku soo dhow yahay bow haraati weyn ka tagtaa bay dheheen qaar. Haraati weyn buu meel la dhigaa qofka, meel isagoo ku ogaaday uusan ayoon ka soo toosi karin ayuu ka tagaa. Sidaasna culamada qaar baa ku jawaabtay. Calaa kulli xaal waxuu rasuulku yidhi waa la.